Guddoonka, xildhibaanada iyo akhyaarta kala duwan ee meesha fadhida, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan akhrintii labaad baynu ku jirnay oo baarlamaankeenu uu watay. Warbixinta waxaan ku bilaabayaa warbixinta guddigu soo diyaariyey. Guddigu wuxuu eedayn iyo sharci ku-tumasho xoog leh ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda, oo igu horreyso in wasaaraddu ay ku tarkifashay ama ay qaadatay oo ay say rabto ka yeeshay miisaaniyaddii. Ereyga ay guddigu ku qoreen warbixintooda waa ku noqosho. Ku noqosho yaa leh? Ma wasiir baa leh? Haddana waa la difaacay, waxaa la yidhi waa reallocation baa la yidhi. Haddana maxaa loo difaacaya? Waa la eedeeyey. Wasaaraddu waxay samaysay ku noqosho, miisaaniyaddii wax ka beddeshay 2024 baarlamaanku akhriyay, iyada ruuxeeda ciqaab baa ka dhalanaysa. Haddana baaritaankii guddigu sameeyey bay ku soo baxday, maaha midaynu iska maarta sheeganayno maaha. Waxaa la rabaa marka haddana guddigu halka intuu yimi uu difaacay wasaaraddii, saas maaha, saas maaha, saas waaba eedaysantahay, waa qoran tahay khaladaadkay galane, waa guddigu difaacayaa. Anu waxaan qabaa in la isla xisaabtamo oo dowladnimada la ilaaliyo oo sharafta iyo haybadda xukuumadda iyo golayaasha la ilaaliyo, oo magaaladan Muqdisho waa caasimad, ciyaarta in laga daayo magaalada. Magaalada cidda gaarka is xijinayso ceebteeday leedahay. Taas waa taas. Guddigu wuxuu qoray in isbeddel lagu sameeyey miisaaniyadda oo wasaaraddu samaysay, oo ah shaqadii baarlamaanku qaban lahaa. Guddigu wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed laga qaado cashuur aan sharciyad waafaqsanayn. Macnaheedu waxa weeye haddii wasiirro iyo wasaarado iyo hay'ado dowladeed qaadaan cashuur aan sharciyad lahayn, dadka waa la baadaa wey macnaheedu. Waa baad. Wiilasha nabad sugidda ah iyo booliiska magaalada wareegaya dadka lacagta ka qaadaya, lacagaha ay ururinayaan ma lacagaha kana oo dadku qaylinayaan? Caddayn bay u baahan tahay in la caddeeyo oo laga dooday u baahan tahay. Guddigu wuxuu sheegay hantidhowraha guud ee qaranka in lala kulmay. Hantidhowruhu waa ninka miisaaniyadda ku soo lifaaqa waraaqda. Uu yidhi xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka qodobkii shanaad baanu eegnay. Qodobka shanaad ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku meelahan waxyaalaha muhiimka ah oo uu soo dhaafay waxaa ka mid ah oo ku qoran warbixinta shaxda koowaad. Annaga hantida haddii laga hadlaayo, dowladda hantida laga hadlaayo, waa ka hadlaynaa, cidna aamusi ka dhaar ma jiro. Ama hana la hadado, ha la yidhaahdo Xamar see ku joogaysaan, ama si kale ha la yidhaahdo, waa ka hadlaynaa dowladnimada. Waxaa laga hadlay iibinta hantida, siira ku qoran. Xafiiska hantidhowrka guud waa ilaaliyaha hantida qaranka. Qodobka shanaad baynu ku qoran tahay, waa soo dhaaftay, waa shaxda shanaad. Soo soco. Waxaa laga hadlay hantida, dakhliga hantidaa laga hadlay. Lacagta hantidii la iibiyey laguma sheegin meeshaan. Waa beejka 13aad shaxda sideedaad waaye, lagama hadlin. War dalka hantidiisii aawey? Dalka hantidiis maysan ahayn magaaladaani magaaladii dastuurku leeyahay waa magaalo xasaanad leh. Ha meel dhulkii maxaa loogu qori waayey halkaan? Waa in loogu qori waayey. Xafiiska hantidhowrka guud muxuu uga aamusay? Haddana waxa la yaab kale idii akhrinaya waxay tahay waa beejka 13aad shaxda sideedaad waaye, dakhliga hantida. Haddana waxaa laga hadlay dekadda Xamar waxa ka soo xarootay intaa, haddana waxa airboortka Xamar waxa ka soo xarootay intaas. Aaway hantida ay dakhligaani hantidii laga sameeyey aaway, ama dakhliga aaway? 000 ku qoran.
Halkan haddana waxaa ku qoran 650 iyo 685,884 baa laga sameeyey oo dakhliga hantida ka hadlaya. Hantidii maguurtada ahayd iyaduna hala kale ay ku qoran tahay oo shaxda koowaad waaye. Walaalayaal, intaasoo khaladaadu leeyahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimo. Wasiir la necab yahay iyo cid la necab yahay midna ma jiro. Sharaf iyo isla xisaabtan iyo dowladnimo aan ka hadlaynaa. Haddaan nidhi waxaana khaldan, ceeb maaha, cid gaarana ma rabno anaga, cid gaarana meeshaan uma soo istaagin, laakiin waxaan ka hadlaynaa war halkan maxaa loo baneeyey, war dastuurka ii ogol, xeerasaadka baarlamaanka ii ogol inaan doodaan gelinno, iyadoo hantidii ummaddu ay maqan tahay oo la iibinayo oo la banneeyey meeshaan. Waxaan u baahannahay inaynu dood gelinno. Waxaynu u baahannahay hay'adaha dawliga ah ee qaada. Guddigu eed buu ku bilaabay waraaqdiisa uu inoo qaybiyey, eed buuna ku soo gabagabeeyey oo hay'ado iyo safaarado iyo wasaarado buu yidhi. Sidee miyay uga hadli karnaa marka miisaaniyaddii? See uga hadli karnaa dakhli haddii dadkii Soomaaliyeed laga qaadayo hanti, haddii laga qaadayo dakhli oo lacag laga qaadayo aan sharciga waafaqsanayn? Maalin kasta waxaa aragtaan dadku inay qaylinayaan oo leeyahay war waxaan cashuurtan waa dheeri oo khasab ku bixi la leeyahay. War walaalayaalow, dadkan inaynu u naxno oo magaaladan Muqdisho dhib gaaray qabtaaye dhibta laga qaado, waxaan meeshaan u nimin waayo oo aan ka doodayno oo doodda u rabno waayo. Marka yaan dhibaato loo qaadan, yaanan maaragtay lays xagxagan. Xamar waa caasimaddii Soomaaliyeed, yaan ummadda laga xigsan oo lays handadin oo aan lays odhan magaalkan maxaa kaa galay. Taas waa taas. Waxaa jira hay'ado dawli ah oo shaqaynaya oo waajibaad gudanaya, haddana aan miisaaniyad ku shaqaynayn. Tusaale, guddiga doorashooyinka ah oo yidhi waxaan qabanaynaa doorasho golo deegaan iyo shirkad la yidhahdo Nova waxay isticmaaleen 47 milyan, kuma jidha budgetka dowladda. Yaa siiya lacagtaas? Xataa commissioneriska lacagta ay qaataan wasaaradda maaliyadda ma bixiso. Qof kastoo ka mid ah commissioner $5,000 buu qaataa, wasaaradda maaliyadda ma bixiso. Xagee laga keenay lacagtaas? Dakhligaas xagee ka yimid? Ma cid gaara baa lacag siisa? Doorashaan qabanaynaa bay leeyihiin. Oo walaalow, haddaan dowladdu lacag ku siin oo cid gaara lacag ku siinayso, sidee ummadda dhexdhexaad ugu noqon kadhaa adiga? Khiyaaliga aynu iska dayno, dowladnimada aan ku soo dhowaanno. 900 oo qof oo shaqaale oo kumeel gaaray qaateen, $1 miisaaniyadda kuma leh. Waxa inaynu ka hadalno waayo dowladnimada iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheenna inaynu iska warsanno oo ka doodno oo aan la isku colaadin waayo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.